Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay. Qaar muslimiina mooyi dharya iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen. Haddii muslimku muslim yahay, may dhacdeen waxa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay, waxa dhacaya ma dhaceen. Falastiinta iminka la hadal hayo, dee muslim baa ooda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaaye. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qaba? May u baqayaa. Adigaabuu ku soo gaadhaya, kan ku hayka una tuma buu taagan yahay. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Moodaaba in sifadii Yuhuudda lagu sifeynaya iyaga dhab ku tahay. Ilaahay Yuhuudda markuu sifeynaya muxuu yidhi? Ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Iyaga colaadood iyo dhibta dhex taalla waa adag tahay, waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, laakiin qalbiyadooda way sii kala jeedaan. Falastiinta iminka la hadal hayo, dee muslim baa ooda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaaye. 15 sannadoodba hadda la leeyahay wax barisma geli, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaalay. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayna, idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena hala idinku maado, war baabay noqon lahayd. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanayaa datun, anaa kuu xejinaya iyo dhaqdhaqaaqina, adiguna tun, dacfigu halkaasuu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qaba? May u baqayaa. Adigaabuu ku soo gaadhaya, kan ku hayka una tuma buu taagan yahay. Yani inta badani waa baqe. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku, tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim, waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato, jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu u fakeraya, keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waatiicu Allaha waatiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War Allah iyo rasuulkiisa adeeca, war ha murminoo ha isqabannina, yaydan daciifin baa la yidhaha. Alfashalu fi lluga huwa dacf. Waa daciifaysaanoo waa liidanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Oo watadhaba riixukum, magaciinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinnana waa tegaysaa. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waa suurtagal waxoogaa xagxagasho iyo dhibi inay dhexdiinna ka jiri karto, laakiin waxaa la yidhi xal u raadiyo, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Kala guuroo kala yaaca laynama odhanine, waa wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Inaynu xal raadinno oo sabirnaabay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Waar hooya, ha iskhilaafina, war kuwa idinka horreeye way iskhilaafeen, dabeetana way halaagsameen baa nebigu tilmaamaya. Waxay leenahay markaa sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay. Qaar muslimiina mooyi dharya iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen. Qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay maca Maraykan ha ku jiro, maca kuwa ka sii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaye. Haddii muslimku muslim yahay, may dhacdeen waxa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay, waxa dhacaya ma dhaceen. Walidaalik adiibkii Masriga ah ee Alcaqaad la odhan jiray ayaa ixdaa kutubihi wuxuu leeyahay maqaal weedh la yidhaahdo: كثيرا ما يكون الباطل أهلا للهزيمة ولكنه لا يجد من هو أهل للانتصار عليه buu yidhi.
In badan baa la arkaa, buu yidhi, baatilku inuu mudan yahay ama uu yahay wax la jebin karo, ee wuxuunbuu la'yahay, buu leeyahay, ciddii mudnayd inay guulaysato. Yacni baatil xoog ma laha, buu leeyahay, waxa la waaye ciddii iyadu mudnayd inay guulaysan kartaa meesha ka baxday. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alwahm xub dunya wa karaahiyat almowt. Dadku nadradooda inay adduunka ku soo koobaan. Waa kii sheekhu hadda ka hadlaya maqaasidda jihaadku, dee inay ka mid tahay shahaado iyo janno raadin iyo meel kale oo aan ahayn uun intan adduunka xisaabtanku inaanu ahayn. Laakiin dadku markay aragtidoodu maslaxo shakhsiya iyo adduunka maxaan dheefayaa iyo geeri ka carar iyo.